Waxaa kaloo idinkula shaqayn doonaa daacadnimo, wadajir, horumar, karti iyo hogaami bulsho.
Gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, Injineer Sugaal Xuseen Barkhad, ayaa maanta xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee degmadaasi, Xamse Sacad. Munaasibadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, oo xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiintani. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Arabsiyo, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxa uu horeyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee xilka loo soo magacaabay iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi, waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu waxaan runtii ka markhaati kacayaa guddoomiye hore ee degmada, Xamse Sacad Aw Muuse, inuu runtii si wacan u soo shaqeeyey, nin mas-uul ahaa, howlkar ahaa. Mas-uuliyadduna waa qoriisu dhib, maalinba qofunbaa imaanaya, qofkaa yimaada sida wacan in loola shaqeeyo unbay tahay. Mas-uulkii hore isaga ammaan waxaa ugu filan intii naas iyo nin kastoo halka ka hadlay iyo isagoo taarikh badan ka warramay runtii, oo wakhti fiicanna idin siiyey, xilli dheerna idinla hadlayey, inuu sheegay wixii uu qabtay iyo wax uu qabson iyo waxa ka qabyadaa.
Waxaa degmada Arabsiyo la wareegay iyadoo miisaaniyadda sanadkaasi uu marayo 900 oo milyan. Maantana waxaa ii sharaf iyo karaamo ah in aragtidayda iyo hamigii aan markaa lahaa ee ahaa kor u kaca dhaqaalaha degmada, iyadoo meel kale waxba loo doonanayn, inaan maanta wareejinayo miisaaniyadda degmada oo maraysa 1 bilyan oo aan markii ugu horreysay ay gaadho, iyo 500 oo milyan oo aan doonayo walaalkay sidii uu maamuli doono haddii Ilahay miisaaniyaddaas oo xarunteeda iyo wixii lagu qabanayo mashaariicba iyadoo diyaarsan inuu maanta la wareego. Waxaanay degmada Arabsiyo maraysaa degmooyinka ugu dhaqaalaha badan la gobolka markaynu eegayno.
Waxaana rajaynayaa inaad garab istaagtaan oo aad ila shaqaysaan say degmadu u noqoto mid ka dheerayso degmooyinka kale gobolka. Waxaa kaloo idinkula shaqayn doonaa daacadnimo, wadajir, horumar, karti iyo hogaami bulsho.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo iyo qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta ka soo qayb galay.
Inaynu u kala wareejino guddoomiyihii hore ee Xamse Sacad Muuse iyo guddoomiyaha cusub Sugaal. Haddii aan hal ka idhaahdo, Xamse wuxuu ahaa, isagoo aan guddoomiye ahayn, ninkii aasaasay library-ga. Maantana meel fiican buu marayaa. Nasiib wuxuu u helay in iyadoo la dhagax dhigaya maantana uu ka tegey oo uu halkaasi kusoo gebagabeeyey hiisigiisii ku jiray.
In guddoomiyaasha naga dambeeye la ammaanana, Ilaahay baa ammaan leyba. Waxaan u jecelahay weligay Allahina maana waxaasaan qabtay. Haddaan dhaho waxaasaan qabtayna, waxa weeyaan Arabsoo dhan baan sameeyey baan malanaya inta Ilaahay ka sokaysa.
Runtii waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusubna. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Xamse Sacde Muusena waxaan leeyahay Ilaahay hakaaga waxa weye hakaa abaalmariyo dadaalkii aad qabatay ee aad degmada kaga tagtay.
Arabsiyo waxay u baahan tahay imika inay yeelato garoon basketball ah oo ay ayaga kubadda ku ciyaaraan, waayo garoonka kubadda cagta way leeyihiin, kii basketkana way u baahan yihiin. Waa inay jaaliyadaha reer Arabsiyo iyo kuwa halka jooga iyo kuwa dibadda jooga dhammaantood isku tashadaan. Anaguna maadaamaanu ahay xildhibaankii golaha deegaanka ka soo baxay degmada Arabsiyo kuna matalayay golaha deegaanka, wax wal oo ay u baahdaan oy degmada uga baahdaan oy qaranka uga baahdaan, diyaar baanu ahay inaan garab joogo oo aan la raadiyo oo aan la downo, hadday shaksi tahay.
Waxaan qirayaa oo aanan meel kale ka odhanayn, hortiina ka odhanayaa, degmada Arabsiyo inay yihiin populationka ugu fiican ee gobolka ku nool. Waayo, laba qodob baan labadaba ku qiimanayaayo. Muddadii aan shaqaynayey, wakhti ay cashuuruhu iska kadeednaayeen, waxay ahayd degmada ugu cashuur ururinta fiican leh. Waxaa kale oo aan iyadana qirayaa in nidaamka isku tashiga degmooyinka marka la yidhaahdo ay degmada Arabsiyo tahay degmo communitygoogu ay isku tashadaan oo ay wax isku darsadaan.
Wax alla wixii aad hil yaro naga baahsana diyaar kuu nahay, garabkaaga tagna kula shaqeynayno.
Labadaba waynu ugu ducaynaynaa. Xamse waxaa sheegi doona Xamse Sacad, dee taariikhdaa sheegi doonta. Fikir dheer buu lahaa, waxqabad badan buu lahaa, maxaa helay, aqoon buu lahaa. Inuu magaalada wax kusoo kordhiyo, wax ka bedelo, 90% ayuu doonayay. Wixii uu qabtayna uu qabtay.
Aad baan ugu farxay Xamse Sugaalo maalintaa timiday. Waxa weeyaan Caasho Xuseen halgamaagii Kulmiyey ahayd ee Muuse Biixi u qiiroon jirtay, waxay igula celowday xisbigii aan ka soo jeeday ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku farxay inay la dhandhamiso oy xukuumadda Marun Caashi ay hagoogato.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..